Axmed Karaash waxaan u sheegayaa, kow, Ceerigaabo horta Gooja Caddo mahee bal qabso. Ceerigaabo Gooja Caddo mahee bal horta qabso. Maalmahan oo isdaba joog ahaa nin kale Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaan jiray oo leh Ceerigaabo sida Gaalkacyo xad bay yeelan kartaa. Waxaan arkay isagoo leh shir ayaanu qabanaynaa, wixii xagga Somaliland ma soo geli karaan. Waxaan daawanaya xalayto odayaal Naaleeye Axmed oo deegaanka ah oo saluugsan oo warbaahinta ka hadlaya colaadda uu ka horinayo Axmed Karaash Ceerigaabo. Ujeeddadu ka leeyahay baan horta fahmi waaye. Dhinac walba waanu rogo, waan garan waaye ujeedda allayaal ujeedda uu ka leeyahay. Waxaan ka wadi waayoon isiri taluma Muuse Bixi bay wax iska ogiin uu shaqaynayaa, mise wuxuu ku talagelsan yahay oo uu gabaari gurdaynayaa maamulkan curdi kaa firdhiyay inuu carqaladeeyo oo uu jilbaha dhulka ugu dhufto. Labadaasaan u kala garan waaye. Ujeeddo kaloo uu leeyahay waan garan waaye, dhinac walba markaa ka rogay. Sababtoo ah Axmed Karaash waa nin weyn, ismaan lahay wuxuu kala garan waayayaa Gaalkacyo iyo Ceerigaabo. Ismaan lahay wuxuu kala garan waayayaa reer Mudug iyo reer Maakhir. Ismaan lahay wuxuu kala garan cimiladay dadkaas ku noolyihiin, cimiladay dadkan ku noolyihiin. Laba meeloodoo isqabto oo isdabooli karana maaha ama la isbarbardhigi karo. Axmed Karaash haddaanu labadaa midna ujeeddadiisu ahayn, dadka maatada ee Ceergaabo ku nool ee noloshooda Ilaahay og yahay siday ku soo gasho quutdaruuriga yoomiga siduu ku soo galo la og yahay, qixintooda iyo balanbalkooda iyo baaba'ooda wuxuu ka helaya Axmed Karaash ayaa iga daadegi waayey. Waxaan soo weydiinayaa, waxaa ugu dhex jira isaga waa maxay inay maatadaas qaxdo oo uu colaad halkaa ka horiyo? Axmed Karaash waxaan u sheegayaa, kow, Ceerigaabo horta Gooja Caddo mahee bal qabso. Ceerigaabo Gooja Caddo mahee bal horta qabso. Hadday kula noqotay Gooja Caddo oo kale, Gooja Caddo baa horta qabso Axmed Karaashow. Waxaad ka faa'iidaysana bal ka fiirso oo dib ugu noqo. Ceerigaabo way soo martay colaad, muddo dheer bay ku soo jirtay, colaad xun bay soo martay. Reer Ceerigaabo way ka nasteen, hadday Harti yihiin iyo hadday Isaaq yihiinba way ka nasteen, nabadgelya ku noolyihiin, wanaag bay ku noolyihiin. Waxaa adiga kaaga cabbaya baaba'ood iyo balanbalkooda ayaan horta garan waayey. Mar sii horraysana waxaan maqlayay haatan oday weynoo daalay baanoo xashkaan tegayaa, waa iska nasanaya adigoo le ayaan maqlayay. Dee hadalkaaga iyo ficiladan adimka wadaana isma laha. Annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa nabaddii intay colaaddu iminka dhex taallo, adna intii nabad qori socotaa. Ka joog baan ku leeyay, ka joog, dani kuma jirtay, ka joog. Waa dan la'aane ka joog. Hoog iyo balabale ka joog. Kala shaqee nabaddaanu ka shaqaynay.
Iyo wanaagga aanu ka shaqayna inaanu dhex dhigno. Kan waa dad wada dhashay, dad meel kala tegaya maaha. Shaydaanaha xukumee Ceerigaabo waa Ceerigaabo, dadkeeduna heshiis ay u dhammaayeen bay ku wada joogaan, ay ku wada noolyihin. Adeerow, fadqallada ka daa, fadqallada adeerow ka daa, oo adeerow ka daa, oo adeerow ka. Way arkeen in dhibaato ugu filan, wuxuu in dhibaato ugu filan faraqaan ku haystay. Way soo arkeen wixii hore, waxba ha ugu darin. Inta colkaa baanu iminka si u nabdi lahaye ka shaqayna ee nabad loo dhex dhigi lahaa, ee colaadda loo suulin lahaa, ay u walaaloobi lahaayeen. Adna qaar nabada waad soo gaashaaratay inaad colaad ka dhex abuurtood, balabal iyo balaayo baas dhex dhigtood ka dhex abuurto. Waa iga talo, waa iga digniin. Rabbi wuxuu kaaga duwana waynu eegi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.